Xarun cusub oo uu yeelanayo iskuulka Golden Bridge ayaa maanta waxaa laga dahfuray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaruntii hore ee iskuulka Golden Bridge ayaa uu uga soo wareegay xaruntan iskuulku, isagoona halkan ku shaqayn doona. Iskuulka Golden Bridge ayaa ka mid ah iskuullada casriga ah ee ka jira magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qaybtan cusub ee maanta la dahfuray ee iskuulka Golden Bridge ayaa waxay noqonaysaa qayb cusub oo uu ku shaqayn doono iskuulka Golden Bridge. Xaruntan ayaa iskuulku u doortay baaxadda ay leeg tahay, taas oo ka qayb qaadanaysa tayada waxbarashada. Xaruntan cusub ee iskuulka Golden Bridge ayaa waxay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda oo waxbarasho oo laga hirgeliyo gobolada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Xaruntan ayaa sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey qalabka wakhtiga ay firaaqada leeyihiin ay ku ciyaaraan ardaydu. Xaruntan cusub ayay sidoo kale ardaydu kaga raysan doonaan saxmadda ka jirta goobaha waxbarashada.
Xaruntan ayaa furitaankeedii waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa farxad ii ah in maanta mas-uuliyiin fara badan iyo cuqaalba ay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka booskan cusub ee Golden Bridge Academy. Sidaad ka warhaysaan, Golden Bridge wuxuu furan yahay ilaa iyo 2021-kii. Heerar kala duwan wuu soo saaray, arday kala duwanna wuu soo saaray. Hadafka ugu weyn oo aanu ka lahayn markaanu furaynay Golden waxay ahayd, haddiiba ay dhacdo qof rabo inuu gobolka yimaado, inuusan uga laaban ama uga labalabayn waxbarasho la'aanteed. Oo dad waxaa dhacda yidhaahda, "Gobol kalaan degayaa ama magaalo kalaan degayaa si aan u helo waxbarasho tayo leh." Marka waxaan filayaa taa miraheedii 5 sano kadib in la arkay, arday fara badan oo ka timi gobolada kale iyo waddamada kaleba inay noo dhigtaan, in qaarkood markay wadamadoodii ku laabteen aan dib loo celin, oo awal dhici jirtay ilmaha waalidku markuu keenayo inuu isku hayo, haddii dhaqankii aan baro, dalkiisii aan baro, waxbarashadii baa hoos ka noqonaysa. Marka hadda labaduba waa isku helayaa. Saa aragtaan, Golden Bridge qaybtan cusub waxay kaga duwan tahay qaybihii hore spaceka ay leedahay, space loogu talagalay waxbarasho, ardayga uu ku helayo meel uu ku ciyaaro, meel uu ku nafiso, meel uu break ku qaato, waalidku sidaas la eg ay u helaan space.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta joogo xadhig jarka dugsiga hoose dhexe qeybtiisa labaad Golden Bridge, magaalada caasimadda Laascaanood. Runtii waa farxad iyo diilo aan isleeyahay ummadda reer Waqooyi Bari ayay usoo korortay. Iskuulkani iskuullada magaalada ugu fiican, ugu tayada badan, luuqadda Ingiliishka ku baxa ayuu ahaa, oo runtii manhajkiisuna manhaj aada u fiican ahaa. Waana bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan iskuulka iyo ardada ay soo saarayaanna, tayadoodana horena waa u ogeyn. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa inay halkii ay kasii ambaqaadaan. Runtii dee iskuulka baaxadiisa iyo weynidiisa waa aragtaan intuu leegyahay. Waa goob ku habboon aan isleenahay ardada oo environmental ahaan ama deegaan ahaan ku habboon. Qurba joogta deegaanka reer Waqooyi Bari waxaan ugu baaqanaa in deegaankoodii maanta waa nabad, dowlad baa Ilaahay siiyey, inay dalkooda saan oo kale u malgashtaan. Iskuulkan dad qurbaha ka yimi ayaa aasaasay oo reer Waqooyi Bariya, mudduuna shaqaynayay. In dee yaan businessyada keliya iyo hoteelada iyo meelada ganacsiga lagu ekaane, dadka insaanka waxaa laga dhisaa maskaxda. Reer Waqooyi Barina waxay u baahan maskax ahaan jiilasha in la dhiso.
Iskuulka Golden Bridge waa iskuul hore deegaanka uga furnaa, wax badanna soo qabtay, kaalmo badan oo muhiimana galay. Ka wasaarad ahaan, aniga oo ku hadlay afka wasaaradda, ahna agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo halbeegyada ee wasaaradda waxbarashada Waqooyi Bari, waan soo dhaweyneynaa iskuulka Golden Bridge inuu meeshan sidaan u quruxda badan ee agabyadeedu u dhammaystiran yihiin, waxa loo yaqaano spaceka fiican leh inuu helo. Waxaana is oran karnaa waxa loo yaqaano aad iyo aad buu buuxiyey shuruudihii laga rabay waxa loo yaqaano ka standard ahaan.
Run ahaantii, haddaanu nahay qurba joogta Waqooyi Bari, iskuulkani ahmiyad gaaru noo leeyahay. Waxaan ku tilmaami karaa iskuulkan iyo Maxamuudba inay yihiin founding fatherskii u qaaday waxbarashada Waqooyi Bari kor, oo aad mooddo in iskuulladii kalena ku daydeen. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinayaa inuu yahay iskuulkani iskuul sameeyey integration ka dhexeeya qurba joogtii iyo qaranjoogtii. Waa iskuul ay dadka qurba joogta ah ee aanu anagu mas-uulka ka nahay caruur badan oo dhigato. Waxaa kaloo iskuulka dhigta caruur kaloo fara badan oo dee qaranjooga oo waddanka joogtay.
Iskuulku wuxuu sahlay anigaba faa'iidooyinka ugu badan ee ii muuqda inay kuwana u faa'iideeyaan luuqaddii Ingiriiska, kuwa kalena u faa'iideeyaan luuqaddii Soomaaliga. Marka iskuulkani waxyaabaha uu dhulkeenna u taray, run ahaantii dhiirigelin badan buu siiyey dadkii qurba joogta ahaa ee awal markay dhulka yimaadaan carruurtoodii aan luuqaddii si fiican u baran ay marmarka qaarkood noqon jirtay. Marka maamulka iyo Maxamuud Axmed Yuusuf, Maxamuud Maxamed Yuusuf, waxaan uga mahad celinayaa kaalintaa wanaagsan ay ka soo baxeen. Qurba joogta kalena waxaan ugu baaqayaa inay mashruucyo kanoo kale afuliyaan. Waana ogahay ka xafiis ahaan in qurba joog badani ay soo wadaan mashruucyo kan la mida ama kasii wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Congratulations, waana mahadsantihiin.
Waxaa halkan aan kaga soo qayb galnay xarig jarka ama xarig furka iskuulka Golden Bridge, oo ah iskuul muddo dheer soo shaqeynayay, qeybtiisii labaad oo halkan laga furay oo dugsiga hoose dhexe. Runtii qurba joogta soo kordhisay iyo mas-uuliyiinta howlwadanada iskuulkan waan u mahad celinaynaa. Runtii iskuulkani waa iskuul wax badan magaalada kusoo kordhiyey oo muddona soo shaqaynayey, la arkay maaragtay waxbarashadiisa iyo aqoonta taalla, maadaama uu kaalmaha hore ka galay waxbarashooyinkii hore iyo imtixaamaadkii hore la qaaday. Runtii waan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan maaragtay hirgeliyey environmentiga uu iskuulkan iyo qalabkii ciyaalku ku fadhiisan lahaa, ku ciyaari lahay, dhammaan waa u dhammaystiran yihiin. Runtii waa waxna farxad geliyey. Haddaanu nahay dowladdana waan uga mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana la shaqaynaynaa, taasoo ay wakiil nooga tahay wasaaradda waxbarashada ee maaragtay waxbarashada wakiilyadaa nooga ah, laakiin guud ahaan dowladdu way la shaqaynaysaa. Wixii maaragtay taakula ah ay nooga baahdaanna waa la garab taagannahay.